Intaba waan salaamaya. Salaan kadib, waxaynu ka hadlaynaa maanta, waxaynu ka hadlaynaa indhaha qodobka nabadgelyada ayaynu ka hadlaynaa. Nabadgelyada xildhibaanadii iga horreeyey ayaa dee ka hadlay, anaa hadhay looma hadlee, maxaa ayaa loo hadlaa? Waxa weeyaan nabadgelyada, intayna nabadgelyada dee jecel Somaliland marka la yidhaah ayaa ka badan inta nabadgelyada diidan. Maadaama intayna nabadgelyada doonaysa aynu ka badan nahay, inta kalena waxa weeyaan waa inaynu, haddii Alla ku ron yahay, sidaynu u doonayno iyaguna hadhowta dee ay ku soo dhacaan oo laga shaqeeyo. Waxaan ku talinayaa oo soo jeedinayaa oo xildhibaanadii horena ay yidhaahdeen oon ku raacsanahay, nabadda in lagu fara adeego. Waxa weeyaan hanti dadka ka wada dhaxaysa weeyaan oo inaga wada dhaxaysa, qofna uma godna. Waxa weeyaan taladeenni iyo tacabkeennii oo dhammi ee Somaliland haddaynu nahay, nabadda raadinteeda geed walba oo loo fadhiistay, si dhan walba waa loogu dhaqaaqay, looma kala hadhin. Tacabkeen iyo taladeenniba waxaa ku dhammaatay nabadgelyada, sidii aynu dee Somaliland nabadgelyo noqon lahay. Iminkana waxa weeyaan Somaliland dee marka shan meelood loo qaybiyo, saddex baa nabadgelyaa. Inteenna waxaa ka badan nabadgelyada doonaysaa ka badan inta nabadgelyada diidan, waana nici doonaan. Waxa weeyaan waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa: nabadaad ninka haysa iyo naqwa xaruun ku yaqaanaan midna laguma laclaabo. Waxaan soo jeedinayaa aan ku talinayaa in nabadgelyada aynu, haddii Alla kuure, u guntanno, dhan uga soo wada jeesanno, iyadoo ka adag baa waxa ku idhi nabadgelyada halkaad aragtay la soo gaadhsiiyey oo toban toban bilood geedaha hoostooda loo soo fadhiyey. Nabadgelyada dhinaca looga soo wada jeedsado dhammaanteen, waa hanti la wada leeyahay. Waxaan soo jeedinaya ku celcelinayaa nabadgelyada lagu fara adaygo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.